Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba wasiirka waxa ay dhalisay kulanka uu la kulmay iyo qaabilaada Rajab Tayyip Erdogan sawirka leh oo markaasi muujinaya in wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu yahay mid markaasi awood kale ku leh dalka Turkiga, islamarkaana khayaano qaran samaynaya. Haddaba siyaasiyiinta qaar oo ka aragti duwan oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga hadlay. Haddaba hadallo kulkulul ayaa markaasi hawada laysku mariyey. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u soo jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo faallo ka qoray kulan uu wasiir Jaamac la yeeshay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Ankara ku sugan uu codsaday in dhiggiisa dowladda Turkiga uu la kulmo, balse intii uu sugayey ballanta la arkay wasiirka dekedda Soomaaliya oo madaxtooyada Turkiga u tegay kulan aysan safaaraddu ka warhaynin. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga, sidoo kalena ku magac dheer wasiir madaxana furan. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wejigabax iyo fadeexad ku macneeyey arrinta ayaa su'aal geliyey sababta ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah loogu magacaabi waayey haddii tan oo kale aan laga baaqsan karin. Wasiirka waxaa lagu sheegay in ay khalad ahayd in uu la kulmo madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay sidee buu ula kulmi karaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga? Sidoo kale sidee buu ula kulmi karaa madaxweynaha dalka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo welina uu joogo wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Ankara ku sugan yahay? Haddaba daawadayaal, xaaladdu waxay noqotay xaalad faraha ka baxday. Si weyn ayaa loo hadalhayaa, ee falcelin badan ayaa laga muujinayaa arrintaasi iyo kulanka ee wasiirka dekedaha uu kula kulmay madaxweynaha ee dalka Turkiga. Waxaa la leeyahay xataa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya way adag tahay in uu la kulmo madaxweynaha dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa munaasab ahaa ama habboon in ay isla kulmaan laba wasiir oo markaasi isku heer ahaa oo markaas ka kala socda labada dowladood, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Haddaba waxaa la leeyahay hadalhayn badan ayay dhalisay, si weyn ayaa markaasi shaki loo geliyey in wasiir madaxana furan iyo dowladda Turkiga uu yahayba ninka furaha dhan ee dowladda Turkiga haya, sidoo kalena u sahlaya in dalka Turkigu ay haweystaan in badda iyo shidaalka iyo macdanta ee Soomaaliya ay qayb badan markaasi ay soo farageliyaan ama kaalin muuqda ay ku qaataan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu yidhi haddii aysan jirin tabar lagu diido xadgudubka gobonnimo iyo maamuuska dowladeed si wejigabaxa looga baxsado, sooma habboona in isaga wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo. Waxa uu jeedaa dabcan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee wasiir madaxana furan. Haddaba waxaa soo jawaabay Cabdulqaadir Maxamed Nuurkii baa soo jawaabay. Waxa uu yidhi qaxaan qaxa siyaasadeed marka ay digaagadu markay ugxaamayso oo dhalmada bilaabi rabto ayaa waxaa astaan u ahaa in qaxaan qaxdo, balse waxaa jira digaagaha qaar ka mid ahaa oo iska qaxaan qaxaa ukunana aan dhalin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii aan wasiirka cadaaladda noqday wuu iga dabaqaylinayay, markii aan wasiirka gaashaandhigga noqday wuu iga dabaqaylinayay.
Hadda oo aan ahay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka baddana aan ahayna, wuu iga daba qaylinayaa. Isagu wasiirna ma noqdo, ra-iisul wasaarena ma noqdo, madaxweynena ma noqdo. Waxaan waayey wax aan ku sifeeyo oo aan ahayn qaxaanqax digaagada ah ma dhashada ah. Waa ereyo la isku adeegsada, dabcan kuwii ugu adkaa waaya. Horey ayaa loo yidhi, marba cidda qaylinaysa hadday gadaashaada ka qaylinayso, macnaheedu waa in aad ka horrayso oo keliya. Haddaba waad fahmi kartaan ereyadani waxa ay ka dhigan yihiin. Saddex jeer ayaan wasiir kugu noqday, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adigana waxaad la soo taagan tahay qaxaanqax madhalays ah, oo markaas uu ku tilmaamayo in isagu uu yahay nin mar walba mucaarad ahaa, islamarkaana uu ka horeeyo. Taasi ayuu ku macneeyey. Hal arrin waan ogahay, ayuu yidhi, oo ah in mashruuca Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku shaqeeyo ee qarandumiska ah iyo kan aan ka shaqeeyo ee qarandhiska ah in ay kala jeedaan, balse qaxaanqax waa luuqad digaag, wax nin weyn uu fahmi karo ma aha si looga jawaabo. Haddaba ereyada waaweyn ay isku adeegsadeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay gef ayay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in wasiirkii arrimaha dibadda oo dalbanaya in uu la kulmo dhiggiisa dalka Turkiga ee wasiirka arrimaha dibadda, in isagoo ballantii sugaya lagu dulballamiyo oo weliba uu la kulmo Rajab Tayyip Erdogan. Sawir kale ayay bixinaysaa oo ah in horta ninkani Cabdiqaadirkan waxa uu yaqaanaa baa layidhi luuqadda Turkishka ayuu xataa Soomaaliga ka yaqaanaa. Waxaan la leeyahay in Turkigu ay galaangal ku yeeshaan badda Soomaaliya iyo khayraadkeeda isaga ayaa loo soo marayaa, oo markaasi isaga ayaa ah ninka isku xidhaha labada dowladood. Haddaba shaki badan ayaa la gelinayaa in wasiir madaxana furan uu xataa madaxweynihii la kulmo, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Turkiga la kulmo, iyada oo weli uu sugayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo sitaan cad oo markaasi iyo xadgudub loo geysanayo dowladnimada iyo maamuuska markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba si weyn ayaa baraha bulshada looga falcelinayaa oo looga hadlayaa kulanka wasiir madaxana furan iyo sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Erdoganna waxaa adkayd xataa in wasiir uu la kulmo. Madaxweyneyaasha ayaa dirqi oo la kulmayay, balse wasiir xataa ahayn wasiirka arrimaha dibadda in uu la kulmo sawir kale ayay bixinaysaa. Waayahay, haddaba daawadayaal, fikirkaaga qaybta faallada nagula wadaag iyo sida aad u aragto kulanka wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalkan. Haddii halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garee la wadaag saaxiibadaha. Nabadgelyo.